Munaasibadda shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye oo si heersaraa loo soo agaasimo oo ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa shirweynahaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, haween, dhallinyaro iyo ergooyin ka kala socda gobollada dalka. Ugu horreyn, intii munaasibadda shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye socday, waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xildhibaano, siyaasiyiin, haween kii ka soo qayb galay shirweynahaasi, iyagoo bogaadiyey shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye. Waa kuwan iyagoo hadalkiisa kala daba qaadanayna.
Maanta waa maalin weyn oo aada qiimo inoogu leh. Waxaynu furaynaa shirweynaheennii koowaad. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa, innagoo u dabaaldegaynaa, innagoo oo guulaysanay oo urur ka gudubnay oo xusbi siyaasadeed u gudubnay, inaynu halkan ku tamaashaadno insha Allah sidii Ilaahay laga rajaynayey.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda ururka oo runtii ah rag aynu ognahay kartidooda iyo aqoontooda. Waxaa loo baahan yahay wakhtigan maanta aynu ku jirno in la helo dhiig cusub. Dalkeenna Somaliland wuxuu jiraa 30 sanno intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. 30-kaas sanno waynu ognahay waxa inoo qabsoomay iyo waxa qabyo inaga noqday. Waxaan aaminsannahay wax badanna waa qabsoomeen, wax badanna waa qabyo. Siyaasiyiintii 30-kaas sanno ina hor joogay maanta waxaynu u baahan nahay in la helo dhiig cusub oo la bedelo.
Annaga waxaana lagu yidhaahdaa heesuhu waa xaaraan, laakiin halgankii xaaraan may ahayna, dalkanay xoreeyeen, weligoodna xaaraan noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay, maxay ahayday, dadka maanta halkan isugu yimid ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee gartay inay isbeddel iyo horumar u bilaabaan qarankan, annagu mar walba garabkiinaanu taagannahay.
Haddaa og tihiin 81-kii ilaa 91-kii waxaa la soo maray, haddaa og tihiin qolo mudaharaad dhigtaa waa wax lala yaabo wey. War beeshan labadaa la seexan jiray ee dadka la seexan jiray, aroosyada maalintii baa la dhigi jiray. SNM Ilaahay guushaas iyo waxay ku guulaysatay inay diinta horeyso. Suuratunisaa baanu xoreynay oo Afweynow ku gafay oo meel xun la maray. Diintii way noo xorowday. Maanta wixii la doonaa lagu hadlayaa. Culimadu waa kan abtigayeen Xamar waa tii lagu laayay, ma hadli karayn. Maantana tafsiirkii maasha Allah wax walbay jiraan. Annagu meel fiican haddaanu islam nahay ayaanu keennay. Waxaa la doonayaa Mideeyoo kale, Cismaan oo kale inaad doonataan oo halkaa uga sii qaado.
Ka tusaalaynaya oo ka sheegaya ururka Mideeye, waxaan markhaati ka ahay inuu yahay mid mideeyey oo isugu keenay halka kan Somaliland qaybaheedii kala duwanaa iyo gobolladeedii kala duwanaa, min Saylac ilaa iyo Tukaraq oo xuduudda Somaliland ay la leedahay Soomaaliya ah, ilaa iyo Ceelaayo isugu keenay ayaan ka markhaati kacayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen soo Mideeye ma nihin, mideeyaynu nahay.
Annagu salaadiin badan baanu kaga nimid dowlad deegaanka Itoobiya. Salaadiinkii kalena way fadhidaa inaanu taageerada u muujinno xisbiga Mideeye oo aanu ka qayb galno ilaa bilow ilaa dhammaad ayaanu goobta u nimid. Waxaananu dadweynaha u sheegaynaa inaanu berber taagannahay urur siyaasadeedka Mideeye.
Waxaan leeyahay ururkan Mideeye Somaliland ha ku midowdo, ha ku midowdo.
Ururada waxaa loo furay inaan Somaliland aanay hor taagnaan saddex choice oo keliya, oo aanay dhallinyaradu aanay waayin fursad, iyo dadka cusub ee Somaliland ay tahay inay Somaliland u hesho fursad ay ku hogaamiyaan inaanay fursadda waayin.
Mideeye waa magac wanaagsan. Sida halkudhiga halkaa ku qoranna, quluub midaysan baa qaran midaysan dhisi karta. Quluub kala jeedaa qaran midaysan ma dhisi karto. Quluubteena Allah isu soo jeediyo. Mideeye wuxuu u baahan yahay halgan dheer baa ka horeeye, dadaal buu u baahan yahay. Dadaalkaasoo diyaar uma tiidin.
Dhanka kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Maxamed Badmaax ayaa waxa uu u mahad celiyey cid kastaoo ka soo qayb gashay munaasabadani, si gaara haweenka. Isagoo ka hadlayana waxa uu idhi:
Waxa weeye shirkeennii berri toole ayuu noqonayaa shirkii gebagabada iyo gunaanadku. Waxaanu u taagannahay, aanu musharax u nahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo xoghayaha. Ergooyinkii dhammaan way ka soo qaybgelayaan berri toole. Shirkaasi wuu soo gabagaboobayaa. Waxaanu insha Allah aanu rajo ku qabnaa in lanagu doorto qorshaha aanu wadno, lanagu doorto waxa aanu la damacsanay qarankan iyo dalkan inaanu hiigsigiisa iyo himilooyinkiisa kaga rumayno. Qorshe ballaadhan oo dhaqan dhaqaale, mid bulsho ayaanu wadnaa. Waxaanu soo diyaar garaynay rag tababaran oo aqoon-yahana oo xadiid ah ama bir ah oo dalkan ku hoggaamin doona mabaadii iyo cadaalad iyo wax ay dadku u midaysan yihiin, taasoo noqon doontaa mid beddeli doonta insha Allah, horumarna u soo jiidi doonta qaranka Somaliland.
Shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah oo ku beegan, waxaana maalinta beritaah lagu dooran doonaa hoggaanka ururkaasi. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.